Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada YouTube-keena Somali Youth Scholars. Haddii aad ku cusubtahay YouTube-ka, soo dhawa ayaan kuleenahay walaal. YouTube-kan waa YouTube aan ku caawino dhalinta Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan dunida dacaladeeda, aniga ugu soo gudbinayno sida loo xariirsado barnaamijyada iyo fursadaha ka jira maan dunida dacaladeeda, oo kamid tahay barnaamijyadan Green Card Lotteryga iyo deeqada waxbarashada. Insha Allah inaan ku dheeraado ma rabo, anigoo rabo inaan waqtiga idinkiiga faa'iideeyo. Waxaa rabaa inaan halkan idinku tuso sidii DV Lotteryga u xareysan lahayd si qaab yacni family. Yani video hore ayaa jira aad sameeye oo ku saabsan sida DV Lotteryga loo xareey haddii aad tahay qof yani guursanin, single aad tahay, yani qof yani weli guursanin. Dabcan haddii aad tahay keli aad tahay, sidaa u xareysan lahayd video jira ayaa ka sameeye. Fadlan qaybta hoose daawo, kaas insha Allah ku anfici doona saa rajaynaya. Marka videogan waxaa ugu hadli doonaa haddii aad tahay hooyo mise aabe, yani adiga caruurtaadina hal mar wada xariisatiin aa u baahan tihiin. Fadlan yani videogan insha Allah ilaa dhammaad daawo, waxaa rajaynaya inuu ku anfici doono. Markood waxaad booqan doontaa websiteka lagu magacaabo dvprogram.state.gov. Insha Allah linkiga websiteka qaybta hoose soo dhigi doonaa. Waxaa isku daydaa inaa yani websitekaas booqatid si aad u xariisid barnaamijkan. Website badan ayaa jiro beena, marka insha Allah ka taxadir midkaa booqanaysa mid kale. Qaybta hoosena linkiga ayaa soo dhigi doonaa, linkigaas ku dhufo, gal. Then websiteka markaa booqatid waxaa waaye sidaan uu egyahay. Then waxaa imaataa qaybtan koowaad oo cagaaran oo ku qoran tahay "Begin entry". Meeshaasa ku dhufanaysaa. Then markaa ku dhufatid, lambaradaani meeshaan ku qoranaya inta ku qori doontaa. Then submitna markaa ku qortid, after that waxaa kusoo bixi doona pagekan. Meeshaan ayaa la rabaa waxaanoo dhan inaa wada buuxisid. Kasoo qaad magacayga waxaa waaye magacaaga waxaa iska fiirisaa. Horta kood waxaa isku dayda inaad diyaarisid ciyaalkaaga dhammaantooda sawiraantooda. Hadduu cunuga 1 sano jir yahay hataa sawirkiisa waa lagaga baahan yahay. So ciyaalkaaga dhammaantooda sawiraantoodii. Teeda kale, hal wax kale, fursad kale ay jirto. Aabbahay oo hooyada labadaba waa kala xareyn kartiin. Hooyadana way xareyni kartaa goonideeda, iyada iyo caruurta dhammaan foomkay u buuxin kartaa. Aabahana sidoo kale at the same time wuu sameyni karaa, waa u buuxin karaa. So labada meelba chance ayaa ka dhalanaya. Marka laga yaabo inuu hooyadii markaa xareysa uu soo bixi waaye, laakiin aabihii markuu xareey chance ayaa noqdo uu soo baxay. So marka insha Allah waxaa fursada meeshaas ku jiro. Marka inaad saas u fikirtid aa u xariisid, labadiinaba isku day, sababtoo baasboor lagaga baahan. Waxaa lagaga baahan yahay waa un sawir iyo email Gmailkaaga inaa haystid iyo xogtaa qoraysid meeshaan inaad si fiican iska ilaalisid. So magaca ku bilaabaysa iska fiiri: last name, first name, middle name. Last name waa magaca ugu dambeeya, magaca koowaad iyo magaca dhexaad. Yani Soomaali yani duukoona qof walba xulay saddex magac, yani magaciisa, magaca aabihiisa, magaca awowgiisa. Marka magaca awowga ku bilow. Magaca awowgeyga laga yaabo waxaa waaye, magaca awowgeyga laga yaabo wuxuu yahay, let me see, Mohamed. Mohamed waaye. Magacii koowaadna waxaa waaye inuu yahay maybe Cali. Middle namekeygana waxaaba inuu yahay Cabdullaahi. Aniga waxaa tusaale iga ta idinka nay tuso. Then maxaa ay raggii dumar waxaa tahay rag ayaa ahay, meel ku dhufo. Sanadkee dhalatay? Bishii koowaad, taariikh 1, maybe 1995 iska dheh ayaa dhashay. Then city where you were born, magaalada caasimada ku dhalatay, magaalada ku dhalatay Mogadishu. Mogadishu waa ku dhashay, Muqdisho ku dhashay. Country where you were born, wadankaa ku dhalatay, Soomaali dooro. Then markaa Soomaali dooratay, qaybtan waxbaa ku dhufanin. Then waxaa sameysaa meeshaani sawirkii soo geli. Then sawirka markaa soo dooratid, qaybtan imow oo ah qaybta addresska. Qaybta koowaad ee waxaa wax muhiim lagaga baahan waa option, yacni waxaa hadaa rabtid buux, hadaa rabtid iskaga tag. So addresska qaybtan imow, waxaa gelisaa address, yacni meeshaa deganta aad ku base gareyni doontid insha Allah. Waxaa deganahay kasoo qaad wadada maybe Waaberi aa deganahay, Waaberi dheh, sorry, Waaberi ayaa deganahay. Waaberi yaa deganahay. So Waaberi intay ka degan tahay? Wadada V Liberia, right?
Ya address adi yani maybe ya Waa Beriyaa deganahay. Waa Beri intay kasii degan tahay? Wadada V Liberia, V Liberia. Ani Soomaaliya mar ugu dambeysay V Liberia sismaan qoray. Ya, anyways, ani tusaale uun iga tahay. Marka adi address sax ah geli meesha deginta ku base gareeni doontid. So address line two gan iska daa. City, magaalada joogta, caasimada Mogadishu, Mogadishu ayaa jooga. District, district deganahay. Waa Beri intay ka tirsan tahay? I hope Hodan ay ka tirsan Sarjan, degmada Hodan haddii aanan qaldanay. Iska geli Hodan. Ani iska geli ay iga tahay, sababtoo waxaan tusaale un iga tahay. So adiga waxaa gelinaysa inaa wax sax aadaan, fadlan isku day. Tusaale ahaan aan kuu tusaya postal code iyo zip codekan waxaa gelisaa just 252, furaha Soomaali geli. And countryga oo addresskani maxaa waa? Soomaaliya. So country where you live today, maanta addresska, yani guri wadanka ku nooshay, Soomaaliya ku noola. Haddii aa Kenya ku nooshay, Kenya gele. Haddii Ethiopia ku nooshay, Ethiopia gele. So telephone number, telephone number haddaa rabto waa gelin kartaa, haddaa rabtana waxaa waaye waajib maahan, option waaye. So emailka kusoo hor, emailna waxaa gelisaa email aadan iloobi doonin aa meel ku qortay. So emailkaa rabo tusaalahan waxaa waaye, so emailkan ayaa rabaa inaa isticmaal, emailkana geli. Then hana iloobin emailka inaa meel ku qorto, fadlan isku day. Then waxaa imaataa heerka waxbarashada ka gaartay, ilaa ma dugsi sare soo dhamaysa, shahaado dugsi sare ma haysataa, or jaamacadaa soo dhamaysa, mise master degree haysataa, mise PhD ayaa tahay. Maybe ana master university degree, jaamacadda university soo dhameeyey. Then meesha ugu muhiimsan marka, unmarried maa tahay, ma lagu guursaday? Meeshaan ku wada caday. Masala meeshan waxaa waa unmarried, weli lama guursan, yani single ayaa ah keli. Meeshan waxaa married and my spouse is not a US citizen or US lawful permanent resident. Ya, meeshan waxaa waaye waxay caddeynay in lagu qabo, laakiin sidoo kale yani spouseskaaga, qofka xaaskaaga, inuusan ahayn qof wadani Maraykan ah mise wax sharci Maraykan u haysanin. Dabcan tan waxaa waaye waa midda anaga yani na qusayso. Maybe midaan a ku sheegaydan waxaa waaye married, wuu guursado qofkan, laakiin spousekiisa, xaaskiisa waxaa waaye qof US citizen eh, yani dhalasho Maraykan haysta. Maybe gabaraa qabtaa, Soomaaliya ku joogta, iyada xareynayso spousekeeda, laakiin qof wad Maraykan jooga waaye, baasboor Maraykan haysta mise sharci Maraykan haysta, green card haysta. So meeshaanu dooranaya. So haddii adii labadiinaba Soomaaliya ku nooshiin, meeshaan doorta, meeshaan geli. Haddii lagu furin sidoo kaleeto meeshaan geli. Divorced waa dhihi kartaa, in lagu soo fura sheegi kartaa. Sidoo kaleeto ciyaar caruur intaa dhashan intaa gelin doontaa. So maybe waxaa tahay yani qof la furin laakiin isqabo, xaaskiis joogo. Then marriage waa gelin, meeshaan dooro qaybtan labaad. Then waxaa imaataa meeshaan caruur, meeqa caruura dhashay? Saddex caruura dhalay. Saddexda caruur geli, continue dheh. So pagekan labaadaa kuu imaanaya. Pagekan labaad waxaa la rabaa inaa hal hal u gelisid cunug walbo magaciisa iyo xogtiisa. Intii caruurtii aadan u galin, waxaa lagaa rabaa spouse namekaaga, yacni qofka xaaskaaga yani ku qabo adiga aa qabtid. Yani ani hadda maxaa soo geliyay meesha? Moxamed Cali Cabdulaahi, gabadhuu qabo magaceeda, xaaskaaga magaceeda geli. Magaceeda u dambeeya waxaa la lahaa Yuusuf, magaca awowgeeda. Gabadhaa qabo magaceeda waxaa la lahaa Amina. Middle namekeeda waxaa waaye Cali, waa middle namekeeda. Xaaskaaga, gabadhaa qabtay, magaceeda full inta geli, xilligay dhalatay, bishii koowaad, taariikh 1, 1999, 1999 ee dhashatay. Female leh. Gabadhaa qabtay xaaskeeda meeshaan gelin doontaa. City where spouse was born, magaaladay ku dhalatay gabadhaa qabtid. Waxay ku dhalatay Mogadishu ayay ku dhalatay. Country where spouse was born, wadankay ku dhalatay xaaskaaga, gabadhaa qabtid, Soomaaliya dheh. Then sawirkeeda geli. Anigii sawir tusaale una iska gelinaya. So adiga sawirka xaaskaaga, gabadhaa qabtid sax ah geli tusaale ahaan. So sawirka markaa gelisid, then cunugiina koowaad, cunuga koowaad Magaciisa waa ujeedaa, child one name, then child two and child three, saddexda caruur. Afar hadday joogaan, afarta geli. So cunugeyga last namekiisa waxaa waaye waa Cali. Magaciisa koowaad waxaa waaye waa Cabdi. Last namekiisa waxaa waaye, middle namekiisa waxaa waaye Mohamed. Mohamed aabiisa ayaa magaca aabiis waay. Magaca aabiisa waxaa hore kooda usoo gelin in la dhahay Moxamed Cali Cabdullaahi. So magac adigoo ku base gareynaya u geli. Then bishuu dhashay wiilkani, bishii labaad, taariikhdii labaad, 2004-tii maybe. Waa wiil, wuxuu ku dhashay Mogadishu. Mogadishu ayuu ku dhashay, Somalia ayuu ku dhashay. Country where the child was born. Then sawirkiisa. Then waxaa imaataa cunugii labaad, magaciisii oo la dhahayay, last namekiisa oo ah Cali. Gabar waaye. Magacii first namekeeda waxaa waaye Saida, then middle nameka waxaa waaye Mohamed. Waxay dhalatay bishii koowaad, taariikh 1, 2003-dii. Waa gabar, female. Waxay ku dhalatay Mogadishu ay ku dhalatay. Country where the child was born, wadankuu ku dhashay cuniga Soomaaliya dheh. Sidoo kaleeto sawirkii. Then waxaa imaataa cunigaaga saddexaad oo isla gabar ah. Last namekeeda Cali, first namekeeda Hamdi, middle namekeeda Mohamed. Waxay dhalatay bishii koowaad, taariikh 1, 2005. Waa female. Waxay ku dhalatay city where child was born, Mogadishu ayay ku dhalatay. Country where the child was born, wadanku ku dhashay cunugaasi Soomaaliya ku dhashay. Sawirkii soo qaada cunugaas. Then waxaan dhanaa wada buuxisay, fadlan sawir ka qaado in case wax walbaa dhici kara. Then waxaa dhahnaa continue dheh. Then continue markaa dhahna, insha Allah qaybtaan uu ku keeni doonaa. Qaybtaani wixii aa soo qalado oo dhan iska sax, iska fiiri wix hadee jiraan aa qalada, ciyaalkaaga magacoodii waxoodina iska sax. Then hadee wax qaldan yihiin, waxaa waaye go back to part one or go back part two. Qaybta koowaad iyo qaybta labaad waa u laaban kartaa, waa iska soo sixi kartaa. Then markaa wixii sax ku yinaa aragtid, then submit dheh. Then submit markaa dhahda, maasha Allah, waa ku guuleystay inaa foomkii si fiican u buuxiso. Waxaad sameysaa qaybtani, pagekani success ay ku qoran tahay, yani confirmationkan halahan ayaa ku muhiima. Inaa fadlan waxaa isku dayda inaad sawir ka qaadatid oo aad meel dhigatid. Haddii aadan meel dhigan weysid, waxani waxaa waaye problema ayaa ka dhalanaya hadhow, way kuu adkaanaysaa u heshid yacni jawaabtii markii hadhow aad inaa ku guuleysin kala ogaatid aragtid. So fadlan waxaa isku daydaa inaa yacni bahalkan si taxadir laa u xareysid. Teeda kaleet, haddii hadda aa buuxisid iyo haddii berita aa buuxisid, haddii maalinta u dambeysa aa buuxisid, wax micno ma sameynaysa, waa un isku mid, waa waqtiyaa nasiib. Yacni time ma lahan. Maanta haddii aa xareeya, laga yaabo inaa dadka lambarada ugu horey inay iisoo baxaan, waxaas ma jirto. Soo fadlan si taxadir, iskaga taxadir, iskanaga fiir. Insha Allah dhammaantiin guul ayaan idin wada rajayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.